Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa warkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea iyo tababaraheeda Thomas Tuchel oo kala tegey. Kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyn shaqada ka ceyrisay hogaamiyaheedii Thomas Tuchel kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay naadiga la yidhaahda Dinamo Zagreb. Chelsea maamulkeeda oo uu markaasi ugu sarreeya ninka la yidhahda Boehly ayaa ugu dambeyn albaabka looga baxo garoonka Stamford Bridge u tilmaamay hogaamiyahoodii reer Jarmal ee Thomas Tuchel kadib guuldaradii xalay ay ka qaabileen tartanka Champions League markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Blue ayaa guuldaro ku bilaabatay UEFA Champions League markii 1-0 markaasi ay kala soo laabteen guuldaro ah naadiga Dinamo Zagreb oo ay booqdeen. Ninka la yidhaahdo Orsic ayaa goolka keliya ee markaa looga adkaaday Chelsea dhaliyey kulankii ka dhacay waddanka Croatia, taasoo keentay in Blue ay shaqada ka dirto hogaamiyaheeda Jarmalka ah ee Thomas Tuchel. Waxa uu ahaa kulankaasi kiisii 100aad ee markaa Thomas Tuchel uu hogaamiyey kooxda Chelsea xalay. 50kiisii kulan ee ugu horreeyeyna waxaa markaasi laga dhaliyey kooxdiisa 24 gool, halka 50kii kulan ee ugu dambeeyey 100kaasi kulanna markaa laga dhaliyey 53 gool, oo gadaal ayaa markaasi furantay kooxda kubadda cagta Chelsea. Goolal badan ayaana laga dhalinayay, iyadoo xitaa ay jiraan in lacago badan oo 200 oo milyan ka badan markaa ay qarash garaysay kooxdu kuna soo qaadatay keliya waaxda daafaca. Thomas Tuchel lacagihii la siiyey oo dhan waxa uu inta badan ku qarash gareeyey waaxda daafaca, isagoo xidigo markaa daafaca ka ciyaara lasoo wareegay, sida ninka la yidhaahdo Cucurella, Fofana, ninka kale ee la yidhaahdo Kalidou Koulibaly iyo daafacyo kale. Marka ninka la yidhahda Boehly waxaa markaasi laleeyahay waxa uu ka xanuunsaday lacagta faraha badan ee ka baxaysa jeebkiisa, sidoo kalena lagu qarash gareynayo keliya waaxda daafaca oo aysan jirin wax guulo ah oo markaa kooxdu ay hiigsanayso, islamarkaana kooxdu ay bandhig liidataba ku bilaabatay xilli ciyaareedkan. Waxaana u xigay in kooxda kubadda cagta Chelsea guushii ay qaadan weysay horyaalka Premier League Ingiriiska ay u xigtay in Champions Leaguena ay markaa ku bilowdaan qaab aad u hooseeya, oo Dinamo Zagreb oo Croatia markaa ka socota iga adkaanaysa anigoo 200 oo milyan wax ka badan daafac kala soo baxay, wax suuragal ama ahayn. Waxaana lasii saadaalinayay in kooxda kubadda cagta Chelsea markaa ay eryi doonto oo ay shaqada ka diri doonto Thomas Tuchel. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea bayaan ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in macalinka Jarmalka ah ee Thomas Tuchel ay shaqada ka ceyrisay, kaasoo xitaa u gacan geliyey koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League. Laakiin albaabka ayaa loo tilmaamay, waxaana lagu wargeliyey in markaasi uu kooxda dibadda uga baxo, uusan ahayn macalinkii ay doonayeen. Chelsea sidoo kale saddexdii kulan xiriirka ahaa ee ugu dambeeyey oo markaa banaanka ay kusoo ciyaartay amaba ay marti ahayd, guuldarooyin ayay markaasi lasoo kulmeen, iyadoo sidoo kalena horyaalka guuldarooyin lasoo kulantay, halka Sabtidiina ay guul dirqi ah markaa kasoo gaartay naadiga West Ham United. Waxaa u dheereyd in markaa Blue ay haddana guuldaro 1-0 kasoo qaabishay Dinamo Zagreb, taas ayaana markaa kasii careysiisay maamulka sare ee naadiga Chelsea. Chelsea waxay markaa website-kooda rasmiga ku xaqiijiyeen in kooxda ay markaa sii wadi doonaan qeyb ka mid ah waaxda tababarka naadiga, Thomas Tuchelna ay markaa laba wado kala raaceen oo la ceyriyey. Haddaba dhowr tababare ayaa markaasi lala xiriirinaya Thomas Tuchel booskiisa, iyadoo afar macalin midkood uu qaban doono hogaanka kooxda ka arrimisa garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London. Afarta tababare ee markaasi lala xiriirinayo kooxda Chelsea waxaa markaasi shaaca ka qaaday jarada la yidhaahdo Express ee wadanka Ingiriiska, waxaana ay leedahay kooxda London ka dhisan ee Chelsea midkood waxay tababare u magacaaban doontaa afarta macalin ee kale ah ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino oo markaasi ahaa hogaamiyihii hore ee kooxda Tottenham, islamarkaana wax badan ka qaban waayey horyaalka Premier League Ingiriiska, Zinedine Zidane oo markaasi heerkiisa macalinimo ku raaxaystay kooxda Real Madridna markaa koobab waaweyn u gacan geliyey oo ay ku jireen saddex isxigta oo tartanka UEFA Champions League ah, haddana markaasi ah shaqo la-aan. Tababaraha saddexaad ee lala xiriirinayo kooxdan waa ninka la yidhaahdo Graham Potter oo aada u garanayo horyaalka Premier League, haddana markaasi horkaca naadiga la yidhaahdo Brighton and Hove Albion. Tababaraha afraad ee markaa bedeli kara kooxda kubadda cagta Chelsea booska uu ka baxay Thomas Tuchelna waa ninka la yidhaahdo Joachim Low oo isagu markaa ahaa hogaamiyihii xulka qaranka Jarmalka. Waa Jarmal kale Joachim Low, isagana waa markaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin suxufiga markaasi kooxda Chelsea aadka ugu dhow, ninka la yidhaahdo Matt Law, waxaa markaa uu warinayaa tababaraha ugu cadcad in uu markaasi dhaxlo booskii uu baneeyey Thomas Tuchel, waxaana uu leeyahay Matt Law.
Tababaraha kooxda Brighton and Hove Albion, ninka la yidhaahdo Graham Potter, ayaa isagu bedeli doona buu leeyahay macalinka Thomas Tuchel booskii uu ka baxay. Marka Graham Potter ayay u badan tahay, sida wargeysyada intooda badan ay isku raacayaan, in uu markaasi noqon doono macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii Thomas Tuchel albaabka loo tilmaamay. Taageerayaasha kooxda Chelsea meel kastay joogaanba waa ay faraxsan yihiin, maxaa yeelay iyagu waxay u barteen macalin markuu koob u qaado, haddii uu xil ciyaareedka ku xigo marka kooxda sii hogaamiyo oo natiijooyin fiican oo aan wanaagsaneyn oo markaa kooxda usoo hooyoba, in albaabka loo tilmaamo. Ninkii ahaa Boehlyna waxaa markaasi lagu daartay baa laleeyahay amarkii iyo ceyrintii iyo go-aamadii adkaa ee ninkii hore ee Roman Abramovich uu kooxda markaasi ku dhaqi jiray. Isagana waa kaasa, waa bilaabay ceyrinta tababarayaasha. Tababarihii ugu horreeyey ee uu kusoo caanbaxana waa ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, oo hadda hadalhaynta isagaa qaadanaya ninka la yihahdo Boehly, maadaama uu albaabka u tilmaamay hogaamiyaha Jarmalka ah ee Thomas Tuchel. Ninkan la yidhaahdo Tuchel isagu kooxda kubadda cagta Chelsea wax badan ayuu usoo qabtay kulamadii uu hogaamiyey iyo markaa haddii aan eegno koobabkii uu la qaaday kooxda. Ninkan rikoorkiisa kooxda Chelsea inta uu tababaraha u ahaa, waxa uu markaasi hogaamiyey 100 kulan. 100kaasi kulan oo xalay markaa kulankiisii 100aad ayuu ahaa, waana la ceeriyey ugu dambeyn. 100 kulan ayuu horkacay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu guuleystay 60 kulan oo ka mid ah kulamadaasi, isagoo markaasi kooxdu ay barbardhac gashay 100kaasi kulan 19 ka mid ah, 19 kalena ay guuldareysatay. 100ka kulan marka 19 barbardhac, 19 guuldaro iyo 62 guul ayuu markaasi qaatay 100kiisa kulan ee uu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Markana haddii aan eegno bal koobabka uu la qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, waxa ay markaasi kala yihiin saddex koob oo kale ah: tartanka dhagaweynaha ee UEFA Champions League oo uu u gacan geliyey, UEFA Super Cupka ama Super Cupka Yurub oo uu markaasi u qaaday, iyo koobka naadiyada adduunka ama koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup oo uu markaasi la qaaday. Saddexdaasi koob ee UEFA Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup ayuu markaasi u gacan geliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas ayuuna markaasi albaabka Chelsea looga baxo garoonkooda Stamford Bridge uga baxay Thomas Tuchel markii uu kooxda hogaamiyey 100 kulan, islamarkaana u qaaday saddex koob oo ah Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saartay siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.